Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastood noola socotaan. Halkani waa Suldaanka TV. Waxaad uga barateen Suldaanka TV warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogihii ugu dambe ee ka jira Soomaaliya, caalamka. Qodobada warka ku eegi doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhiggiisa dalka Turkiga ka dalbaday dalab cusub oo ku saabsan dibudhiska militariga Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira in madaxweyne Farmaajo uu madaxweynaha dalka Turkiga la wadaagay fariinta uu ka wado walaaca ay qabaan cadowga Soomaaliya iyo sidoo kale sida looga baqayo ciidanka Gorgor oo Turkiga uu tababaro? Kulan gaara oo ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, kaasoo dhex maray madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Erdogan. Waxaan warka kusoo gudbi doonaa madaxweyne Erdogan oo mar kale u ballan qaaday madaxweyne Farmaajo in dibudhiskii ugu weynaa lagu samay doono ciidanka qaranka Soomaaliya iyo xeryahooda. Xogo ku saabsan kulanka dhex mara labada mas-uul warka ayaan kusoo gudbi doonaa. Ciidanka booliiska Soomaaliya oo lasoo warinayo in qaybo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir ay ku qabteen hub siyaasiyiinta mucaaradku ay doonayeen inay kula dagaalamaan dowladda Soomaaliya. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo mar kale lagu soo qabtay huban caadi ahayn oo lasoo warinayo in loo adeegsan rabay banaanbaxyo mucaaradku ay abaabulayaan ay ku doonayaan inay uga hortagaan doorashooyinka Soomaaliya. Ciidanka oo faahfaahin ka bixiya hubkaas, cidda loo waday iyo xubnaha gacanta ku hayay, warka ayaan ku eegi doonaa. Qodobada kale aan eegi doonana waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha guddiga doorashada mudane Maxamed Ciro oo weerar ku qaaday hogaamiyaasha doorasho diidka. Guddoomiye Ciro oo amar duldhiga guddoomiyaasha guddiyada isteedyada inay dedejiyaan doorashooyinka Soomaaliya, muddo kooban ay kusoo gabagabeeyaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye Ciro oo jawaab siiyey siyaasiyiinta mucaaradka ee doorasho diidka, warka ayaan kusoo gudbi doonaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid noqonaya kooxdii Ahal Sunna oo lasoo warinayo in abaabul ay ka wadaan deegaanada Galmudug kadib markii ay taageero ka heleen xubno ka mid a mucaaradka oo garab ka waaya dowladda Soomaaliya, kadib markii ay ogaadeen inaysan doorashada natiijo ka keenaynin. Mucaaradka oo isku dhiiba Ahal Sunna Wal Jamaaca iyo hub la sheegay in Bohol uu soo galay, warka ayaan kasoo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa ciidanka federaalka Etoobiya oo lasoo warinayo inay mar kale qabsadeen deegaano ay ku sugnaayeen ciidanka TPLF. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, halkani waa Suldaanka TV. Subscribe saaro Suldaanka, sii share garay oo muuqaaladan saaxiibada gaarsiisa ay koola daawadaan. Like iyo commentiga hanaga iloobin. Qaybta hoose noogu soo qoro fikirkada saliimka ah iyo aragtidaada suuban. Waxaynu ku bilaabaynaa kulanka Turkiga ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Erdogan. Madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka Turkiga wuxuu markaasi kula kulmay dhigiisa ee dalkaasi madaxweyne Erdogan. Labada mas-uul ayaana ka wada hadlay xoojinta xiriirka saaxiibtinimo, iskaashiga qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, sida lagu sheegay qoraalka markaasi na soo gaaray. Waxaa kulankan diiradda lagu saaray dardargelinta qorshayaashii hore ee iskaashiga dhinacyada amniga, waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, maalgashiga iyo ciidamada, iyo sidoo kale horumarinta. Waxaa sidoo kale kulankan looga hadlay in la bilaabo qorshe cusub oo labada dal ay wadaagayaan oo ku saabsan arrimaha ee isdhexgalka doorashooyinka, iyo sidoo kale in kor loo qaado dhisitaanka ciidan cusub oo Turkigu markaasi mar kale uu kor u qaadayo, tababarna u furaya cutubyo cusub oo ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha qaranka ayaa dhigiisa dalka Turkiga la wadaagay guulaha dowladda federaalka Soomaaliya ka gaartay xasilinta dalka, dib u dhiska hay'adaha amniga, kobcinta dhaqaalaha, hanaanka deyn cafinta, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha. Labada mas-uul ayaa isla qaatay xoojinta muhiimadda labada dal ay u leedahay horumarinta iskaashigooda ee ku dhisan ka wada shaqaynta danaha labada qaran iyo sida lagama maarmaanka ay u tahay kor u qaadista xiriirka ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan ayaa ballan qaaday in madaxweyne Farmaajo uu mar kale kala shaqayn doono dib u soo laabashada doorashadiisa. Madaxweyne Erdogan wuxuuna bogaadiyey guulaha la taaban karo ee shacabkii dowladda markaasi ay ka gaareen arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne Farmaajo ayaa uga mahad celiyey dhigiisa Turkiga iyo shacabkaba garab istaagga walaalnimo ee ay u muujinayaan shacabkii dowladda Soomaaliyeed, waxaana uu tilmaamay in dowladda Turkigu ay Soomaaliya u tahay saaxiib ka koobaad ee ku saabsan in kaalinta Turkiga aysan ahayn mid la dabooli karo lana dhayalsan karo, taasoo ka dhigan mid labada madaxweyne qalinka ku duugeen in mar kale kor loo qaado dhismaha ciidan cusub oo mar kale loo tababarayo Soomaaliya. Muqdisho ayaan aadaynaa iyo dhinaca degmada Kaaraan. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa markaasi howlgalay ka sameeyeen, waxa ay gacanta ku dhigeen hub kaasoo la helay.
Xaafado ka mid a degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Saraakiisha ciidamada booliiska xubno la sheegay in hubkaas ay gacanta ku hayeen, kuwaasoo isku dayayay inay ku howlgalaan, sidaynu xogta ku helayno. Sidoo kale booliiska waxay sheegeen inay ku raad joogaan dhowr qof oo lala xiriirinayo hubkaas, kuwaas oo lagu hayo baaritaano dheeraada oo ku saabsan halka ay ka tirsan yihiin, cidda hubkan iska leh iyo meelaha ay u wadeen. Booliiska ayaa waxay sheegeen inay markaasi rumaysan yihiin in hubkan loo qorsheynayay in weeraro looga fuliyo meelo ka mid a magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana bulshada ay ugu baaqeen ciidamada booliisku iyo laamaha ammaanku inay kala shaqeeyaan sugitaanka amniga. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa maalmo ka hor waxaa horey uga qabsoomay kulan ay ka qayb galeen mas-uuliyiintii ugu badnaa ee heer amni, sida guddoomiyaha gobolka, wasiirka amniga, taliyaha NISA, booliiska iyo sidoo kale saraakiil kale ee ka tirsan ciidanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Ilo kala duwan oo iminka Suldaanka TV oo helayo ayaa sheegaya in Ahlusunna Waljamaaca xilligan hub uruursi ay waddo, kadib markii siyaasiyiin ka mid a mucaaradku ay garab siiyeen, sida ilo kala duwan bay sheegayaan. Dagaalkaas oo dad badan oo saraakiil ay ku jiraan ay ku dhinteen, waa dagaaladii Guriceele, ayaa la soo warinayaa in Ahlusunna kadib ay garba ka heleen siyaasiyiin ka mida mucaaradka, kuwaasoo dhiirigelin, hub iyo sidoo kale dhaqaalaba ugu deeqay, sida ilo kala duwan inoo xaqiijiyeen. Arrintaas ayaa noqotay midaan la dhayalsan karin, dowladda Soomaaliyana ay xilligan xoogga saarayso in il gaara lagu hayo deegaanada ay ku sugan yihiin Ahlusunna, sidaynu xogta ku helayno. Warar kala duwan oo Suldaanka TV helayo ayaa sheegaya in maamulka Galmudug ay ciidamo gaara u saareen qiimeynta aagga ay ku sugan yihiin Ahlusunna Waljamaaca, waxaana lasoo warinayaa in durbaba ay socdaan howlgallo ciidanku ay bilaabeen, taasoo aan la ogeyn in laga guulaysan karo iyo sidoo kale in kale. Wararkeena kale ayaan gudagelaynaa. Guddoomiyaha guddiga doorashada Maxamed Xasan Cirro ayaa markaasi digniintii ugu dambaysay siiyey siyaasiyiinta midowda murashaxiinta mucaaradka, wuxuuna ka dhawaajiyey inaan loo jooji doonin doorashooyinka Soomaaliya, iyaguna ay sabab u yihiin in doorashadu intaan ay soo gaarto, xilligaana dalka uu lahaa madaxweyne cusub haddii aysan hor istaagi lahayn doorashooyinkii hore, siduu hadal ku dhigay. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee dadban heer federaal, mudane Maxamed Xasan Cirro, oo warbaahinta la hadla ayaa soo saaray go'aano cusub oo la xiriira muranka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Ciro ayaa shaaca ka qaaday in doorashada aan la jooji doonin, iyadoo ay socotana la xali doono wixii tabashaa oo ay qabaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadweynaha Soomaaliyeed. Wuxuu tilmaamay inuu soo dhaweynayo in shirweyne la isugu yimaado si loo dhammaystiro muranka hareeyey doorashooyinka socda ee golaha shacabka. In guddigeennu wixii markaasi ay qaldeen ay saxaan waa waajib lagu leeyahay, balse waxa ay u badan tahay in dhinacyo badan ee iskaashi leh, ayuu markaasi guddoomiyuhu hadalkiisa ka dhawaajiyey. Guddoomiye Cire ayaa sidoo kale ee markaasi ugu baaqay xubnaha mucaaradku inay ku kalsoonaadaan guddiga maamulka doorashada. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo markaasi horay golaha wadatashiga ee qaran ay shir markaasi ugu baaqeen mucaaradku inay isugu yimaadaan, taasoo ay ku diideen doorashooyinka Soomaaliya. Waa siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa ku jirta xaalad iminka kala guura oo ka dhalatay doorashooyinka Soomaaliya ee dalka markaasi ka socda, taasoo isku fahmi leeyihiin mucaaradkii dowladda dhexe Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga doorashada, mudane Maxamed Xasan Cirro, ayaana xilligan u muuqda nin si weyn ee ugu qanacsan qaabka doorashada ku socoto, isagoo markaasi ugu baaqay siyaasiyiintu inay isdejiyaan ee doorashadan ay ka qayb galaan haddii markaasi ay kalsooni isku qabaan. Haddii aysan isku kalsoonaynna, waxauu ka dhawaajiyey guddoomiye Ciro inaysan jirin cudurdaar ay ka heli doonaan, sida markaasi uu hadal ku dhigay. Dhinaca Etoobiya ayaan aadaynaa. Ciidamada Abiy Axmed markaasi hogaamiyey ayaa guulo kale ka sheegtay dagaalo ay la galeen Tigreega, waxayna ka dhawaajiyeen inay kusii jeedaan deegaano dhowra. Ciidamada dowladda Etoobiya ayaa waxay kusii markaasi durgayaan deegaanada gobolka Tigreega, kadib markii ay sheegeen inay la wareegeen wadada halbowlaha ah ee isku xirta Maqale iyo sidoo kale Waleydaa, sida markaasi xogo ay sheegayaan. Warkan oo uu baahiyey telefishinka dowladda Etoobiya ee la yidhaahdo ABC ayaa markaasi sheegay in ciidamada dagaal maalmihii ugu dambeeyey ay la galeen TPLF ee ka socday jiidda hore ee bariga dalkaas inay qabsadeen magaalooyin muhiima oo Tigray way ka abaabuli jireen dagaallo, sida markaasi lagu baahiyey warbaahintaasi. Ciidamadu waxay sheegeen inay qabsadeen buuraha silsiladda ee Sobla la yidhaahdo iyo sidoo kale magaalooyin ku hareereysan sida Orjo, Fokisio iyo sidoo kale Boram, taasoo la sheegay inay yahayeen goobaha ugu weynaa Tigreega.
Fallaagada TPLF dhankooda waxay dagaal markaasi qaraar la galeen sidii ay dowladda iyo sidoo kale ee ciidanka Abiy uu hogaaminayay ay markaasi isaga caabi lahaayeen, balse arrintaas ayaa noqotay mid ay ka gaashaamo waayeen kadib markii ay ogaadeen inaan loo babac dhigi karin ciidanka federaalka Itoobiya. Kooxda Tigreegu sidoo kale waxay ku hanjabayaan xilligan inay kusii jeedaan Addis Ababa iyo magaalooyin kale oo muhiima, balse waxaa soconaya xilligan dagaalo qaraar oo ciidanku ay sii wadaan, kuwaasoo lagu baacsanayo kooxda Tigreega oo markaasi lasoo warinayo inay si weyn ay ugu diyaargaroobeen la dagaalanka ciidanka federaalka Itoobiya. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, halkani waa Suldaanka TV. Sii share gareeya muuqaaladeenna oo saaxiibada gaarsiiya. Warkiina halkan ayaan kusoo koobayaa. Nabadgelyo.